Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, oo reer galbeedka iyo inta afkaarta reer galbeedka aaminsan ee ka welwelsan dagaalka Ukraine siiyey talooyin si welwelkooda u yaraado. Lavrov waxa uu u sheegay haddii Ruushku hurdala'aan ku riday dagaalka Ukraine dartii, talooyinkan iga hoo si welwelku kaaga yaraado. Waa marka koowaade, maskaxdaada u sheeg in dagaalkani uu ka socdo Afrika iyo Bariga Dhexe. Waa marka xige ee iska dhaadhici in Ukraine ay tahay Falastiin, Ruushkuna yahay Maraykanka. Waan hubaa in marka aad si fiican u seexan doontid. Waa anigoo ah Jabarti Yaxye, isha ku hay wararka caalamka iyo kuwa Geeska Afrika.
If you cannot sleep because of Russia-Ukrainian conflict, there are some advices to calm you down. First, imagine that this is happening in Africa. Imagine this is happening in the Middle East. Imagine Ukraine is Palestine. Imagine Russia is the United States.